24kii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalida waxaa haystay sawirkan oo laga qaaday magaalada Hargeysa, islamarkaana noqday mid aada u faafay, hadday noqoto Facebook, X ama Twitter iyo sidoo kale Instagram intaba. Haddaba ninkii sawirkan qaaday baa garabkayga fadhiya, Ismaaciil Sheekh Cumar. Ismaaciil, soo dhawow.
Waan dhawahay Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimka Seeka Media.
Marnaba miyaad salayd, Ismaaciilow, sawir aad gacantaada ku qaaday baa saameynta intaasoo leeg yeelan kara?
Run ahaantii, xaqiiqatan isma lahayn sawirkaasi waxuu yeelan doonaa faafin iyo inuu saasoo dhan u baahi doono. Waxay iska ahayd waqti caadiya oo salaadii duhur aan kasoo baxnay undergroundka goobtayda shaqo ee sarta Telesom ee Khayriyada. Jawiga rooban ee harku hadheeyey dhismaha markii aan arkay ayaan sikadiisa u fiiriyey, aniga tiim aan asxaab nahay. Kadib si aan ku talagal ahayn ayaan sawirkan uga qaaday environmentiga ii muuqday ama wajahadda. Waxaana ku faafiyey oon dhigay bartayda Facebook sida caadiga, balse ugu dambeyn sawirkani waxuu noqday mid aada u faafay oo ay dhammaan baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho uu noqday mid ku faafo oo la wada adeegsanaya ama lasii faafinayay.
Miyaad lahayd markii aad sawirka qaadaysay falcelino badan baa kasoo noqonaya? Tusaale ahaan, qof ku hoos tukanaya ayaa la arkayay mid ka mid ah barta diyaaraddu ay saaran tahay. Falcelinihii kaaga soo noqday bal haddaad wax iiga sheegto.
Ninkaa tukanaya ee barxadda Khayriyada salaada ku jira, runtii anigu ma arkin markaan sawirka qaaday. Keliya waxaan ku baraarugay fariimihii ama commentiyadii, faallooyinkii ay dadku bixinayeen.
Markaa dadkaa kasoo dhex saaray ninka tukanaya?
Absolute, dadka ayaa arkay oo weliba calaamadeeyinta sawirka dib u jareen, muujiyey ninkaa tukanaya, wuxuuna runtii ka dhigay sawirka mid saameyn dheeraada yeesha. Run ahaantii marnaba taa kuma baraarugsanayn. Xataa markii aan Facebooka dhigay ma raacin ugu horreyntii inaan sawirka copyright oo si caadiya baan usoo dhigay. Waxaa xusid mudan in mas-uul ka mid ah maamulkayga Telesom, Mustafa Aadan, uu isagu markiiba ka qaaday akoonkayga oo uu xigasho ii sameeyey. Dabeeto uu aada ugu faafay dadyagii kale oo iyaguna markii dambe aan arkayay inay xiganayeen, laakiin markii hore wax copyright ma lahayn, wuxuuna ahaa sawir iska caadiya oon barta soo geliyey.
Maxaad dareentay markaa markii sawirkii aad soo gelisay, adigu gacantaada ku qaaday, uu aada u faafo, dadkii oo dhan oo wada hadal hayay ilaa xalay aad aragtay? Maxaa dareenkaagu siduu noqda?
Run ahaantii waxaan xasuustay ama waxay kusoo dhacday in dadku ay aada u jecel yihiin deegaanka iyo bilicda quruxda. Weli waxa xusid mudan in goobtan aynu ka qaadnay ay tahay goob tacab badan oo aada looga shaqeeyey. Agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo runtii meeshan shaqo badan ka qabtay oo imika green, meel cagaaran ay isu bedeshay. Sidoo kale wadooyinka iyaguna dhirta leh ee dowladda hoose Maarmooga ugu horeeya ay qurxiyeen, ay u yeeshay bilic aada u qurux badan. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa wixii ugu muhiimsanaa sawirkan u yeelay qiimaha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ismaaciil. Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefan nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.